Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Iyadoo dalku uu galayo marxalad kala guur ah iyo doorashada 2020, ayaa waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay xiriirka madaxda dowladda ugu sarreysa sida Farmaajo, Khayre iyo Guddoomiye Mursal. Saddexda mas'uul oo khilaafkooda weli aan soo shaacbixin ayaa isku qabtay nooca doorasho ee dalka ka dhici karta sannadda soo socota. Ilo xog ogaala ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in wakiilada beesha caalamka aysan ku qanacsaneen qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashooyinka 2020 2021 oo ah in dad matalaya shacabka oo lasoo xulay ay sameeyaan codbixin ka dhacda magaalada Muqdisho. Khilaafka ayaa sababay in Farmaajo uu ka cudur daartay dhowr jeer kulamo ay ka dalbadeen wakiilada beesha caalamka ka hor inta aysan booqasho ku tagin maamulada ka jira dalka toddobaadyadii hore. Madaxweynaha ayaa sida aan xogta ku helayna ku mashquulsanaa kulamo gaargaar ah oo xildhibaano ka tirsan aqalka hoose iyo sanadka kula qaadanaya xafiiskiisa, isagoo ololo ugu jira in baarlamaanka uu diido sharciga cusub ee doorashooyinka, kaasoo hadda hor yaala golaha shacabka. Waxaa jira sharci hore oo madaxtooyada u soo marisay golaha wasiirada. Saaxiibada beesha caalamka ayaa kula kulmay Muqdisho ra'iisul wasaare Khayre, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga doorashooyinka qaranka iyo madaxda xisbiyada siyaasadeed oo arrimaha doorashada isla gorfeeyeen. Farmaajo ayaan xiriir wanaagsan kala dhexaynin qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, iyadoo beesha caalamka taasi ku abuurtay walaac xooggan, maadaama ay keeni karto dib u dhac ku yimaado qorshaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale jira khilaaf ka dhex jira madaxda sare ee dowladda oo laba dhinac u kala qaybsamay kadib markii ay isku qabteen nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Ra'iisul wasaare Khayre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa isku dhinac ka noqday diidmada qorshaha Farmaajo ee doorashada, iyagoo doonaya in shacabka ay soo doortaan xildhibaanada matalaya, kadibna baarlamaanka cusub uu doorto madaxweynaha. War-saxaafadeed ay wakiilada beesha caalamka si wada jira usoo saareen toddobaadkii tegey ayaa ugu baaqay in dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya inay wada hadal dhab ah ka yeeshaan khilaafka ka jira dhinaca doorashada. Weli ma cadda mowqifka madaxweynaha ee doorashada iyo nooca ay noqon doonto, waxaana shaki badan laga muujiyey inay Soomaaliya ka dhici karto sanadka soo socda doorasho qof iyo coda, maadaama xaalado amni iyo duruufo kale oo ka mid ah khilaafka siyaasadeed ay jiraan. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, oo hormuud u ah dadaalada beesha caalamka ee qabashada doorasho qof iyo coda, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay si degdeg ah u dhammayso khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay dalbadeen in aan la siyaasadeynin arrimaha doorashooyinka, amniga iyo deyn cafinta, lagana wada shaqeeya hanaan dib u soo kabashada waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, xisbiyada siyaasadda ayaa ka digay in ay dhacdo muddo kororsi sharci darro ah, maadaama sharciga cusub ee doorashooyinka lagu soo daray qodob dhigaya in dowladda 6 bilood oo dheeraad ah xafiiska sii joogto haddii masiibooyin qaran ay dhacaan. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in xalay uu magaalada ka dhacay iska hor imaad, iyadoo dhanka kalena aan la garanaynin haddii uu khasaaro jiro iyo haddii kaleba. Iska hor imaadkan ayaa yimid kadib markii kooxo hubaysan ay weerareen agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cantoobo, oo tan iyo bishii Oktoobar ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ninkan ayaa si dhow ula shaqeeya guddiga farsamada ee ku howlan dhismaha maamulka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in Cantoobo lagu weeraray afaafka hore ee hoygiisa xilli uu sii galayo hoyga uu ka degan yahay xarunta gobolka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb. Ilaalada Maxamed Axmed Cantoobo, guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, iyo kooxdii weerarka soo qaaday ayuu iska hor imaad muddo kooban socday ku dhex maray xaafadda Dayax. Cantoobo ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: "Rabbigiina badbaadiye ayaa mahadle." Xaaladda ayaa mid caadi ah ku soo laabatay kadib markii ay dib u gurteen kooxdii weerarka soo qaaday oo aan la garanaynin cid ay ka tirsan yihiin. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ku baxay goobtaasi ayaa ka sameeyey howlgal kooban oo ay amnigu ku xaqiijinayeen. Ila wareejo lagu kalsoonaan kara ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in Cantoobo uu ka badbaaday weerarkaasi, mana cadda in khasaaro uu soo kala gaaray ilaaladiisa iyo raggii weerarka soo qaaday. Weerarkaani ayaa waxaan jirin cid ka hadashay. Iska hor imaadkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidanka nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay maalinkii shalay ahayd is-hortaag ku sameeyeen kulan ay magaalada ku lahaayeen ahlu sunnada Galmudug. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka waa nin gashada shaatiyo nooc badana, waana shakhsi kolba u dhaqaaqa halka ay dantiisa ku jirto, min Jigjiga, Hargeysa, haddana Xamar. Inkastoo uu yahay shakhsi ay qoys Soomaaliyeed dhaleen, haddana waa ruux ku barbaaray Xarshin una soo shaqeeyey talisyadii kala dambeeyey ee dalka Itoobiya ka hana qaaday. Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu haystaa dhalasho Itoobiyana, wuxuuna hadda ku qaylinayaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, isagoo oo aan kala jeclayn inay dhacdo doorasho iyo in kale, sababtoo ah haddii doorasho qof iyo coda ay dhacdo, kursigiisa ma geen karaa Hargeysa iyo Burco, ee waxa uu rabaa in lagu doorto kursigiisa magaalada Muqdisho, iyadoo uu isleeyahay kooxda Nabad iyo Nolol ha ku xaqiijiso mar haddii xoogaga wadaniyiinta ama guulwadayaasha cusub ay wax dooranayaan. Mahdi waxaa xafiisyada dowladda looga yaqaanaa inuu yahay nin u adeega Itoobiya oo xogaha siiya, waxaana ay dhowr jeer isku dhaceen madaxweyne Farmaajo, oo sida la sheegay inuu fariimo ka hormariyey, isagoo Farmaajo uu islahaa warkan adiga keliya ayaa ah gacanta koowaad ee Doctor Abiy la wadaagta. Hase yeeshee markii uu u tagay uu ogaaday in warka laga soo hormariyey. Dowladihii hore waxaa lagu xaman jiray inuu ku dhex jiray Gabre.
Hase yeeshee hadda Gabre looma baahno oo waxaa jooga Soomaaliya oo hawshii Gabre lagu xaman jiray qabta. Weliba Gabre waxay iska ahayd xan iyo wax la mid ah, laakiin hadda waxaa xogta bixiya rag heli kara oo aysan jirin cid kula xisaabtanta, maadaama madaxweyne Farmaajo laga maqlay tiro aad u badan isagoo ku haya Abiy Axmed my brother. Dhinaca kale, Mahdi iyo kooxdiisa waxaa laga hayaa iyagoo le waan ognahay inaan qof iyo cod la gaaraynin, laakiin waxaan rabnaa inaan helno muddo kororsi, dadkana aan u sheegno waan rabnay, waana ku dadaalnay, laakiin lama gaari karo oo hawsha waxay ahayd qawda maqashii waxna ha u qaban. Haddaba shacbiga Soomaaliyeed waa inaysan ku sirmin isla markaana la yaabin hadallada caqliga ka fog ee uu ku hadaaqayo Mahdi, maadaama uusan daacad u ahayn dalkan, welina uu u tirsan yahay dalkii uu ka yimid ee Itoobiya. Mahdi waa ninkii soo saxiixay dib u dhigista dacwaddii badda oo u muuqata mid la eedi doono. Weli lama arag Mahdi oo ka hadlaya dhibaatada dowladda uu ka tirsan yahay ee ku samaysay deegaanada uu ku matala dowladda. Waxaa la soo jeediyey isaga oo fadhiya in laga jaro lacagaha kabka ah ee la siiyo Somaliland, hase yeeshee kama damqan, waayo isumaba haysta in uu wakiilka yahay. Waxaase la yaabi lahaa tan uu dhigi lahaa haddii Itoobiya wax laga sheegi lahaa. Ugu dambeyn, hadallada danaysan ee afkiisa ka soo baxaya yaan lagu macnaynin xafiiska sharafta leh oo uu ahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, inkastoo ay hadda Foosiye Xaaji Aadan dagaal ugu jirto sidii ugu kacsan lahayd oo ay tuf iyo duca uga heli lahayd Farmaajo, Fahad iyo Khayre oo isna xilligaani u muuqda mid ka sii faliirmaya nabad iyo nolol, caqliyarida baalnimo ama raganimo aqoon ku dhisan oo caqliyeysan miday tahayba. Haddaba Mahdi Guuleed waa Gabraha cusub oo calanka hoos harsanaya, awoodna u leh inuu helo xog kasta oo uusan Gabre heli jirin. Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay sheegayaan in suuqa lagu dilay askar ka tirsaneed ciidanka booliska Soomaaliya. Askarta la dilay ayaa waxa ay tiri ahaan gaarayaan ilaa laba askari, waxaana lagu dilay agagaarka Rugsan Mall oo ku yaala Suuq Bacaad. Dilka ayaa waxaa geystay dabley bastoolado ku huwaysan, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in dableyda dilka geysatay ay ku baxsadeen mooto bajaaj. Dilka kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo baaritaano ka sameeyey goobta uu dilka ka dhacay, mana jirto cid ay dilka u soo qabteen. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.